Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka maalin wanaagsan. Waxaa u diyaara anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah diyaargarow loogu jiro soo dhaweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa magaalada Dhuusamreeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Qabanqaabada iyo diyaargarowga loogu guda jiro soo dhaweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxaa laga dareemayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa si aada loo adkeeyey, waxaana shalay gaaray magaaladaasi diyaarado sida ilaalada madaxweynaha Soomaaliya, kuwaasoo ka qayb qaadanaya sugidda amniga. Madaxweyne Farmaajo ayaa la filayaa inuu soo xiro shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug oo muddo 10 cishaa ka socday magaalada Dhuusamareeb, kaasoo ay ka qayb galeen in ka badan 500 oo ergo. Siyaasiyiin ayaa sulugsan qaabka u socdo shirka dib u heshiisiinta, waxaana qaarkood ay sheegeen inuu ahaa seminaar oo aan ahayn mid dib u heshiisiineed oo si dhab ah lagu xalinayay tabashooyinka ay qabaan beelaha iyo wixii kala gaaray. Shirka dib u heshiisiinta Galmudug ayaa la filayaa in marka lasoo gabagabeeyo la gudagalo howlaha dhismaha Galmudug iyo xulidda xildhibaanada baarlamaanka Galmudug.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.